Filimkeena wuxuu ku bilaabanaya gabadhan leeyahay Yang Jian, waana artiistad buugaagta comic-ga qorta, hal buugna uma gedmin. Sheekadeeda waxay u baahan tahay hogaamiye, waxaana ku habboon ninkan la yidhaha Sihan oo ah madaxa shirkadda C. Sannado ka hor ninkan shil ayuu galay, kadibna lugaha ayuu wax ka gaareen, wheelchair ayuuna ku fadhiyaa ninkaana, waana hantiile. Yan Jian oo tombir ku fiirinaysa Sihan ayaa waxaa arkaya caawiyihiisa Suhi, kadibna way isku naxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay cararto, laakiin nasiib xumo Sihan ayay ku tegaysaa, wayna ka kor dhacaysaa, kadibna yogurt ayay ku daadinaysaa. Muddo kadib buuggeeda comic-ga ah ayaa suuqa galayo, kadibna waxaa soo wacayo telefoon ka soo wacaya editorkeeda, wuxuuna leeyahay imaw, kadibna way u cararaysaa. Ayada soo socota ayay haddana shil galaysaa, shilkan waxay ku galaysaa gaarigii Sihan. Caawiyihiisa Suhi ayaana aqoonsanayo, wuxuuna leeyahay stalkerka adina soo dabadega jira sooma adigii maahid? Booliiska ayuu wacayaa, laakiin Yunjian ayaa taleefanka qabanayso, kadibna waxay leedahay baabuurka wixii gaaraxtay anagaa bixinayo ee booliiska ha wicin. Sihan ayaana doodooda u adkaysa waaya, kadibna wuxuu wacayaa Suhi, wayna ka tegayaan. Kadibna editorkeeda markay u tagto wuxuu sheegayaa in Sihan faamilkiisa ay soo dacweeyeen maadaama magaciisa ay ku isticmaasho buugga, wuxuuna ku leeyahay buuggan iga qaad, maxaa yeelay baxar ayaan ku gelayaa. Si ay arrintan u xaliso, shirkaddii Sihan ayay soo aadaysaa, maadaama ninkan ay ku riyoodaan gabdho badan inay la kulmaan. Kulankiisa waxay qaadanaysaa 5 bilood inaad appointment u samaysato. Maadaama ay ku guulaysatay, waxay iska soo dhigaysaa qof delivery-ga, kadibna waxay security ayay gaadaysaa, wiishka ayayna ku cararaysaa, kadibna security ayaa kasoo daba cararayo, kadibna intuu cayrsanayo ayuu ku dhacayaa, kadibna waxay kasoo kordhacaysaa Suhan oo meesha taagnaya, laakiin kursiga ayuu ku wareegsanayaa. Intayna waxay doonaysa u sharaxin, security ayaa qaadayo oo bannaanka u tuurayo, wuuna u digayaa Yanjian, wuxuuna leeyahay waa lagu xirayaa haddii aad barnaamijkan jooji weysay, laakiin ma quusanaysa oo parking-ka ayay aadaysaa. Kadibna security ayaa wuxuu ka arkayaa kaamerada. Markuu goobta soo gaarana wuu weynayaa meelay ka baxday. Yanjianna gaariga Sihan ayay gadaal ka gashay, iyadoo aad u dhibsanayso Dariamka meesha kula jiro, waxayna ku guulaysanaysaa guriga Sihan inay timaado. Maadaama gurigu uu aad u weyn yahay, Sihan way arki weynaysaa. Suhi ayaan dhawaq maqlaya, kadibna wuxuu is leeyahay wax ayaa soo galay guriga, ayuu raadin gelayaa. Ayadoo ka dhuuma isdhehayso ayay waxay arkaysaa Sihan qolka ugu soo gelaysa. Isla markaana afka ayay ka qabanaysaa, waxayna ku leedahay hay dacweynin, keliya waa buug artist ayay leedahay, waana bedeli karnaa ee dacwada iga daa. Wayna iska daynaysaa, laakiin gambaleelka ayuu shidayaa, kadibna intay naxda ayay ku boodaysaa. Suhi ayaan goobta soo gaaraya, kadibna wuxuu arkaya Yunshon oo kor jiifto Sihan. Inta ay isaysteen ee arrinta xalin ayaa goobta waxaa soo gaaraya Jayuwey, waana Sihan eedadiisa. Ayadoo xanaaqsan ayayna goobta imaanaysaa, maadaama gabadha ay u ballamisay oo u gembiyey asigoo isticmaalaya marmarsiyo shaqo. Laakiin islamarkii wuxuu u sheegayaa inuu gabar saaxiiba uu leeyahay, wuxuuna marada ka tuurayaa Yanshon oo meesha isku qarinaysa. Ayadana jilliinka ayay goobta kasii wadaysaa oo saaxiibtiis ayay iska dhigaysaa, xataa wax labalabaha ayay iska dhigaysaa sida qof uur leh. Eedadiisna waa iska baxaysaa. Yanshonna qorshaheedu wuxuu ahaa in dacwada laga kansalo, laakiin qorshaheedu uu ka fashilmay oo sidii rabta uma naqan, oo security ayaa qaadaya, kadibna bannaanka ay u tuurayaan. Maalintii xigta Jayuwey ayaa iyowihiis u geeyay si uu su'aalo ugu weydiiyo, wuxuuna u sheegayaa gabadha saaxiibtiisa inay uur lahayn. Eedadiis ayaana Yanshon ku tilmaamaysa gabarh lacag darteed ugula saaxiibta ninkan. Si uu uga fogaado awowgiis inuu ka xanaajiyo, been ayuu sheegayaa, wuxuuna ku tilmaamayaa Yonka shirkadda Yong madaxeeda inuu dhalo gabadha, kambanigaasuu dibadda ka shaqaysta. Laakiin eedadiisoo xanaaqsan ayaa ku dhahaysa anigaa gabdho fiican oo u qalma ninkan u keenay, laakiin mar walba uu iga soo horjeestaa. Laakiin awowgiis ayaa ku dhahaya marka hore waa inaan la kulmaa gabadhan. Kadibna Sihan iyo caawihiisa ayaa gabadhii u imaanaya isbitaalka iyadoo hooyadeed la joogto. Kontaraad ayayna usoo bandhigayaan inay oo ah dacwada in lagala naqanayo, lacag badanna la siinayo haddii ay saaxiibtiis jisho. Way ka diidaysaa, waxayna ku leedahay beentaas dhan ma sheegi karo. Laakiin wuxuu ku leeyahay markaa ila joogto buuggaada si fiican ayaa u qoran kartaa, model aan caadi ahayn oo dadka soo jiitan oo ku noqon doonaa. Xataa hooyadeed caafimaadkeeda inuu aad ugu taxdirayo, dhakhaatiirta kuwa ugu fiican uu dalbayo ayuu u sheegayaa. Laakiin intay saxiixin ka hor ayay waxay u leedahay maxaa iga dooratay in aniga saaxiibtaa noqdo? Wuxuuna ku leeyahay marka hore ha u malayn inaan kaa helay. Waxayna ku leedahay taas nin walba ayaa waxaas ku dhaho gabdhaha. Wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan ahaa ninkii mar walba gabdhaha ay kasoo daba cararaan, marka sidoo kale adiga ayaa soo daba cararaysa. Intay xanaaqday ayayna ku leedahay lagama yaabo nin adigoo kalea nolosheeda inaan jeclaado. Halka Suuhi meesha uu taagan yahay uuna sugayo qofka dharbaxshada lagu boobi doono. Sihan ayaa ku dhahayo hadda waa iska hadli kartaa, laakiin waxaan arki doonaa adigoo aad u jeclaanayo. Isuna diyaari ayuu leeyahay awowihii sidaa ula kulanto. Way soo raacayaan gabadhii. Markaan way argagaxsan tahay, waxayna leedahay suuli ayaan aadayaa. Maadaama gurigu uu aad u weyn yahay, markay soo laabanaysa ayay meeshii joogta ayay garan weynaysaa. Kadibna goob dhex ayay kula kulmaysaa oday meel joogo, kadibna duuriyaan uu haya ayay u furaysaa, qayb ayuuna ka siinayaa. Intayna ka tegin ayayna ku leedahay Jermansu ayaa maanta la kulmayaa, waxaan laygu sheegay nin ad adag uu yahay oo khatar ah, aad ayaan u naxsanaha u cabsanayaa. Wayna kasii tegaysaa. Intay ka tegin waxay leedahay duuriyaanka iska badin oo caafimaadkaada ka taxadir ayay odaygii ku leedahay.
Kadibna holka iyaga ku sugaya duqiyaa imaanaya. Duqay soo aragtana qof kale maahan ee waa Sihan awoowihiisa. Jaayi Weyn arrintooda way ka shakansan tahay, maxaa yeelay Sihan weligiisa saaxiib ma yeelan gabar ah. Waxayna soo bixinaysaa sawir gabadha familka Yan Corporationka. Yanshon iyo Sihanna aad ayay u naxayaan, maxaa yeelay beentooda in laga daba taga ay ka cabsanayaan. Jaayi Wey ayaan dhehayso Yan Shian uma ekeen familkan. Sihan wuu yaabaya erayada isticmaalayso ilaa uu ka arko sawirka cunug yariisa. Jaayi Wey maadaama qorshahan uu ka khasaaray, qorshe kale ayay keenaysaa, waxayna leedahay xaflad heer sare ayaan agaasimay, waa inaa kasoo qayb gashaa. Xafladana keliya waxaa kasoo qayb gala haweenka keliya. Yanshiyanna way diidaysaa marka hore, laakiin awoowaha ayaa wuxuu ku adkaysanayaa inay ka qayb gasho, maadaama ay uu doonaya inay isbartaan dadkan si ay ugu fogaadaan shakiga Jaayi Wey inuu zaa'id sii noqdo. Way isla joogayaan, labaana ayay sii jalayaan, maadaama shaqaalaha guriga dham Jaayi Wey ay spy u yihiin. Yanshonna waxay aamini kartaa Suhan iyo Sihan keliya. Waqtiga cashada waxay isdhehaysa waxaa lagu keenayaa raashin aan caadi ahayn, laakiin raashinka loo keenaya waxaa waa qudaar keliya. Sihan ayaana ku dhahay 8 xeer oo waajib ah inaan raacda ayaa jiro, waa inaadan cunin cuntooyinka aan necbahay. Laakiin markay ku adkaysato waxaa loo keenayaa noodleska oo aad ay u jeclayd, laakiin shiirkeeda ayaa wuxuu dhibayaa Sihan iyo Suhi, maadaama noodleska ay necab yihiin. Sidoo kale manager Jan oo ka mid ah shaqaalaha ayaa meesha wuxuu u taagan yahay inuu warbixin u gudbiyo Jayuwei, maadaama wax laga shakay inay sameynayn. Jayuwei aad ay u xanaaqaysaa. Qorshaheeda xigoon wuxuu yahay inay Yanshon ku fashisho xafladda. Yanshonna waxay bilaabaysaa inay ku raaxaysato nolosha taajirka, ayadoo qubaysanaysa ayay iska heysaysaa, iska baashaalaysaa. Sihanna wuu adkaysa weeyaa, wuu ku jiifa weeyaa. Kadibna wuu imaanayaa, albaabka ayuu soo qaraacayaa. Kadibna saabuun ayay ku istaagaysaa, wayna dhacaysaa. Isla markii qayladooda maqlina wuu soo gelayaa. Kadibna wuu arkaya iyadoo meesha fadhido, halka ayuu dib u cararayaa. Biyo cabid ayuuna gelayaa, maadaama wadnihiisa uu aad u garaacayo, maadaama gabar qubaysanaysa uu arkay. Marka Yanshon waxaa loo diyaarinayaa xafladdii si ay ugu qayb gasho. Make up heer sara iyo dhar heer sara ayaa loo habeynayaa. Welina Sihan qaabkan kuma qanacsano loo diyaariyey. Borsad qaali ayuuna siinayaa si ay xafladda ugu qayb gasho. Dharka ayay ku istaagaysaa, maadaama dhar noocan weligeed ay gashan. Kadibna way kusoo kofaysaa, korkiisa ayay kusoo dhacaysaa. Wuxuuna ku leeyahay barafuun kala marso, maxaa yeelay waxaa kaasoo shiirayo noodleska xumaa aad cunaysay. Yanshuwei iyadoo shidan ayay waxay imaanaysaa xafladdii Jayuwei. Islamarkaasna laba naag ayaa arkaysa oo isha ku dhigayaan. Mid ka mid a ayaana cabitaan ku daadinayso. Islamarkaas Shantiyan ayaa ammaanayso, waana gabadha Jayuwei ee la doonaysa Sihan. Waa gabadh iska qorxoon oo u malaysa inay naxariis leedahay. Yanshon ayayna caawinaysaa. Yanshiyanna waxay leedahay Shantiyan ayay ku leedahay qof fiican ayaa tahay. Shantiyan maadaama ay og tahay Yanshiyan inay tahay saaxiibta Sihan, maradii laga daadiyey marada ayay u bedelaysaa oo luqadda Faransiiska oo aan dabaal baan ahay ku qoran. Sihan guriga ayuu ku welwelsan yahay, maxaa yeele wuxuu is leeyahay khaa'iniinta xafladda jooga gabadha nafta ayuu keenaya. Labadii naag waxay saaxiib la ahayeen Shantiyan oo qorshe ayay watay markii horeba, wax walba qorshe ay diyaariyaan ayay. Laakiin Yanshiyan waa xariifad oo waxaas dhan way ka warqabtaa. Shantiyan maadaama uu fashilmo qorshaheedii, waxay soo aadaysaa Yanshiyan. Yanshiyan ayaa cabitaan ku shubaysa toogteeda. Jentiyan iyadna cabitaan ayay soo firdhinaysa. Kadibna Yanshiyan ayaa xanaaqaysa oo biyaha ayay ku tuuraysa barkadda. Jayuwe ayaa ku eedeynaysa in sharafta reerka ay ku dheeshay Yanshiyan. Sihan ayaana difaacaya oo goobta isla markii soo gaaray. Jaceylkooda ayaana dadka tusinayaan. Waxayna ku leedahay gacali waa daalanahay, guriga aan aadno nabad. Maadaama inay qoyinta u arkay, wuxuu bilaabayaa inuu ka tirtiro Sihan, taasoo u malaysay inay isku soo dhowaanayaan. Habeenkaas hergab ayaa ku dhacay, qanna ay qabanayso. Sihanna markaan akhyaar ayuu iska dhigayaa oo wuxuu bilaabayaa habeenkii dham inuu ka taxadiro iyada oo uu xanaaneeyo. Intay jiiftay ayay gacantiisa waxay u qaadanaysaa gacanta hooyadeed, maadaama uu xanaaneynayay. Iyaduu fresh ayay subaxdii ka soo kacaysaa. Hargabkiina markaan wuxuu ku weeraray Sihan, taasoo iyada shactara la noqotay, maadaama xalay iyadii la dhibtoonayd, haddana uu Sihan la jiifo. Ayadoo waxba weydiin ayay ka cararaysa. Sihanna sariirta isku jiifaa asigoo dhahay wax naxariisa male gabadhan. Suuhiina wuxuu leeyahay qof noocan inay saaxiibtaa booskeeda joogto aad ayaan u xumahay, maadaama qandhada uu ka qaaday asigoo habeenkii daryeelayay. Yanshiyan dhakhtarka ayaa soo wacaya markaan. Isbitaalka ayayna u cararaysaa. Isbitaalka ayay waxay ku arkaysaa Shantiyan oo iyada dibraacayso, laakiin Yanshiyan waa xariifad oo waxay geynaysaa qolka ay gelinaysaa. Kadibna dadka ay u qaylinaysaa oo qof caana ayaa meeshan joogta ay ku leedahay. Kadibna sawirro ayaa lala gelayaa Shantiyan. Qolka hooyadeed ku jirta ayay soo gaaraysaa, waxayna u imaanaysaa iyadoo la cayaaraysa Lindsay game. Hooyadna gameka mar buu raynayay. Kadibna iyada ay caawidan weydiisanaysaa, laakiin Yanshiyan ayaa si fudud ku raynayso. Intayna bixin ka horna waxay ku leedahay mar dambe hooyadeeda u ogolaan inay game kula cayaarto. Wiishka markay tagtana waxay soo xasuusanaysaa moobilkeeda inay kasoo tagtay. Waxayna arkaysaa nin dhulka jiifo oo xanuunsan. Isla markiina waxay caawinaysaa oo waxay arkaysaa daawo meesha taallo, wayna ku mudaysaa. Lindsay ayaa isla markii taleefkeeda u soo celinayo, wuxuuna rabay inay isku darsadaan WeChat, laakiin way ka diidaysaa. Gurigu markay usoo laabato, Sihan ayaa ku xanaaqayo, wuxuuna leeyahay kontaraadda ayaa jibisa, maadaama aad isbuuca dhexdiisa
aad isbitaal ku laabatay ayuu ku leeyahay. Jayuwe haddii aan ku arki lahayd dhibaato weyn ayaan geli lahayn ayuu leeyahay. Waxayna u diyaarisay.
Awowihii hadiyad ay rabta inay siiso, laakiin bannaanka waxaa dhawan wariyaal, bannaanka waxaa dhawan wariyaal.
Shantiyan ayaa wariyaasha u sheegtay inay uur leedahay. Kadibna wariyaasha waxay u malaynayaan Sihan inuu uurka u leedahay, laakiin waxba kama jiraan ayuu leedahay, xiriir ma lihin annaga. Yanshian ayaana saaxiibtay ayuu leeyahay, hortooda inuu ku shuminayaa. Gurigu markay kusoo laabtaan, Yanshian waxay leedahay shumiskayga ugu horreeyey ayuu ahaa. Suuhi ayaa dhahay Sihanna sidoo kale shumiskiisa ugu horreeyey weeyaan. Awogiisa ayaa guriga imaahay oo ka soo xanaaqay newska waxay sheegayeen. Si ay u caddeeyaan jacaylkooda inuu dhab yahay, waxay samaynayaan romantic ayay jilayaan. Awowina aad ayuu ugu helayaa sida gabadhan ugu taxadiraysa wiilkiisa. Waxayna ku leedahay Sihan, ma rabo inaan kugu ayeer haddi kadib Haan ayaan ku leeyahay. Waana magaca ay buuggeeda ugu bixisay oo comic ah. Shantiyan falkay samaysa aad ayuu ugu xanaaqayaa awowaha. Kadibna Jayuwe ayuu leeyahay u dig gabadhaas oo mar dambe afaarahan familkan iyo soo gelin. Sheekadaasna wariyaasha Shantiyan uma sheegin ee Jayuwe ayaa u sheegtay. Sihan wuxuu ka xumaanayaa xanuunka Yanshiyan hooyadeed ku soo booday iyo maadaama uu hore ugu qayliyey markii uu carartay isbitaalka ayuu ku shalaynayaa. Yanshiyanna xasuustii shumiska ayay ka jiifi la'dahay oo ilaa hadda way hurdi la'dahay. Subaxdii xigta bisadda ayay arkaysaa oo la yidhaaha Nuwan. Bisaddan waxay isku magac yihiin bisaddii comic booggeeda ay ku qortay. Sihan uu ka raagelinayaa xanaa maadaama shalay uu ku qayliyey. Ayada Nuwan aniga ayaa xanaaneynaya ay ku leedahay. Wuxuuna ku leeyahay sida Nuwan u xanaanaysa camal anigana ii xanaaneey. Ayadoo xishoonaysa ayay madaxa u ruxaysaa oo haa ku dhehayso. Yangshiyan oo mukulaal bisadii la cayaarayso ayaa waxay arkaysaa Sihan oo sawir qaadayo. Dabadeedna waxay u malaynaysaa inuu iyada ka qaadayo. Ayadoo soo cararaysa ayna ka kor dhacaysaa, kadibna taleefka ayay ka qaadanaysaa. Waxayna aad ugu xumaanaysaa markay sawirrada arko maadaama uu bisadda le sawirra ka qaadayay oona iyada ka qaadayn. Kadibna sawirradeeda ay arkaysaa. Awogiis wuxuu jecel yahay farshaxanka Gowzimin sawirradiisa, laakiin Shaawi alka xabadka ugu dambeeya gada saddex bakaliya ayaa sanadka la gadaa. Laakiin RTC ayaa imaanaya meesha. Yanshiyan ayuuna aqoonsanayaa maadaama isbitaalkay ku badbaadisay. Lindsay ayuuna u malaynayaa saaxiibkeeda. Wuxuuna isku dayaa wiilka uu yahay inuu baro maadaama gabadhan uu ka helay. Laakiin Sihan ayaa kasoo dhexgalaya oo uu dhahaya gabadhan saaxiibtay waaye oo ha isku day inay iga dhacdo. Intayna goobta ka tegin, Sihan ayaa u dhahaya nimanka ajnabiga iska ilaaliya, isagoo ula jeedo Lindsay inay kaaga dhawaanin. Isla markaasna hooyadeed ayaa isbitaalka ka soo wacayso. Kadibna markay u tagto waxay ka codsanaysaa Lindsay inay casho u wado ay halkaa kusoo sheekaystaan. Sihanna goobta ayuu imaanayaa. Lindsay ayuuna leeyahay tartan ayaa gelaynaa. Tartan ayayna gelayaan isla markaas. Ugu dambeyn tartankii kursiga waxaa guulaysanaya Sihan maadaama gabadha uu jeclaaday. Lindsay oo arka markaa inuu guuldaraystay ayaa ka istaagaya gaariga. Wuxuuna u sheegayaa lugtiisa mar hore inay raysatay. Wuuna ka tegayaa. Sihanna markaan gacanta ay xanuunaysa oo ku isticmaalaya wheelchairka maadaama uu aad u isticmaalay. Yunshanna waxay bilaabaysaa inay ka taxdirto gacantiisa ay qabato, kadibna si tartiiba ayay daawo u marinaysaa. Sihanna aad ayuu ugu helayaa. Kadibna ayagoo romantigooda iska wato ayaa Suuhi meesha goobta soo gaarayo oo awogihiisa hadiyad u wado. Yanshiwanna markaan waxay soo qaadaysaa hadiyaddii, awowihii ayayna u keenaysaa. Maadaama artiska uu jecel yahay aad ayuu ugu helayaa hadiyadda. Ayadana artiskan lacag uguma fadhiyo, maxaa yeele nafteeda hadiyad ahaan ayaa waxa uu soo siiyey wo artiistaha laftiisa. Markaan awowaha dhibca ayay ka qaadatay. Isla markaas Lindsay ayaa goobta soo gaarayo, wuxuuna ka socdaa Juug, shirkadda Juug. Wax walba tan hore ayuu u ogaa, laakiin ma sheegayo. Way yara ka fogaanaysaa, laakiin wuxuu ka codsanayaa inay la cayaarto. Ayadoo awowaha xushmaynaysa ayay ka ogolaanaysaa. Sihan asigoo aad u murugsan ayuu daawanayaa. Kadibna Sihan kabalyari ayaa u imaanaya, kadibna wuxuu leeyahay Jimranka ayaa ku sugayo. Yangshin iyadoo Lindsay la cayaarayso ayay waxay arkaysaa inuu Sihan goobta ka maqan yahay. Kadibna way cararaysaa iyadoo raadinayso. Cabitaanka markuu cabo, Sihan wuu yara tegayaa. Qorshahana waxaa ka dambeeyey Shantiyan oo doonaysa inay ka hoos bixiso, laakiin afkiisa waxaa ka soo baxay Yanshiyan keliya oo iyada uma jeediyaba. Ayadoo isdhaysa fursaddan ka faa'iidaysay, Yanshiyan ayaa isla markii goobta soo gaarayso maadaama albaabka ayna xiran. Kadibna afka ayay feer u gelinaysaa. Awowihii ay arkaa iyagoo isla joogo aad ayuun ugu farxayaa, asagoo isdhahaya markaan cunuga awow sii tahay ayaa imaanayo abkow u tahay. Jaijiwei iyo Shantiyan qorshahooda marka lagu fashilmay aad ayayna ugu sii xumaanaysaa iyada. Kadibna labadooda zaaid daal zaaid ay dareemayaan, wayna jiifanayaan. Kadibna subaxdii waxay ka soo kaxaysaa iyadoo sariirta jiifto. Dharkeeda hadday fiiriso, dharkeeda waa la bedelay. Aad ayayna ugu naxaysaa. Kadibna goobta ayay ka cararaysaa. Dhanka kale, Jaiwei iyo Shantiyan maadaama qorsho badan ay ka fashilmeen way isku dhacayaan. Sihan wuxuu diyaarinayaa cuntada ay jecleed Yanshiyan, isagoo cuntada urkeeda aad u neceb. Halkaana wuxuu ku kansalayaa sideeddii xeer oo uu soo dejiyey labadooda dhexdooda inay ku dhaqmaan. Markaan Sihan gabadha aad ayuu u jeclaanayaa. Kadibna waxay weydiinaysaa lugtiisa siday tahay. Wuxuu ku leeyahay 7 sano ka hor ayaan shil galay, lugahana sida ay ugu dhacmay. Aad ayay ugu xumaanaysaa, waxayna ku leedahay aniga ayaa garabkaada ahaanaya, aniga difaacayo. Suu ayaa u imaanayo, wuxuuna u sheegayaa war ka soo yeeray Maraykanka. Sihanna markaan dhaawac uu ka bogsooday oo dadka uu ka qariyey, cidna uma sheegin inuu bogsooday, khaasatan Yanshiwan si uu Uga taxadiro badqabkeeda. Intuuna bixin ka hor sariirta ayuu jiifinaya, kadibna wuu shuminaya, wuxuuna ku leeyahay buuggaada inuu horumar zaa'ida sameeyo aniga ayaa kugu caawin doono. Markay soo kacdana waxay la yaabaysaa sida lama filaanka uu Maraykanka u aaday. Kambanigan ayuu wakiil uga dhigtay oo saxiixi ayaa looga baahan yahay, laakiin waxay samaysay mataqaana, laakiin Suuhi ayaa caawinayo. Dhanka kale, Jayuwe waxay doonaysay intuu maqan yahay inay ka faa'iidaysato ay kambaniga ay maamusho, laakiin Yang Shiyan ayaa joojinayso. Maamulka sare ayaana u xaqiijinaya Yang Shiyo inay tahay madaxa ku-meelgaarka CEO-ga ee kambaniga. Jayuwe aad ay u xanaaqaysaa, waxayna leedahay waa ka shalay doontaa. Isla markii problem ayaa dhacaya, director shirkadda Juu ka socda ayaa imaanayo oo dacwoonayo, wuxuuna leeyahay product aan tayo lahayn ayaa laga iibiyey. Jayuwe ayaa aan qorshahan samaynayso. Yang Shiyan iyadoo arrinta ku wareersan ayaa Lindsay u imaanayo, wuxuuna leeyahay aniga xalinayo. Intuuna ka tegin wuxuu ku leeyahay isxaanka waa inaa ii guddaa. Maalintii xigtay wariyaasha dham ayaa goobta isugu yimid. Directorkii dacwoonaya inuu imaanaya, kadibna wuxuu leeyahay Jayuwe ayaa ka dambayso. Jayuwena waxay leedahay waxaan shaqo ku maliyay oo meesha ayay ka qaylinaysaa. Lindsay ayaana ku caddaynayo, wuxuu leeyahay aniga ayaa soo baaray arrintan. Awowihiina markaan arrinta wuu ka xanaaqayaa oo Jayuwe inuu difaaca ayuu kasoo horjeesanayaa. Kadibna xilka haysa ayaa laga qaadayaa oo hoos ayaa loo dhaadhicinayaa, ku-xigeen ayaana laga dhigayaa, taasoo Jayuwe aad ugu xanaajinayso, inay sii nacdana keenayso Yanshuweyn. Yanshuweyn oo Lindsay la jirto ayaa waxaa imaanaya Sahi Sihan. Kadibna labadooda waxay ku doodayaan mid walba aniga ayaa aqaan waxay jeceshahay. Kadibna doodeeda iyada ku saabsan ayaa ka xanaajinayso, waxayna leedahay iga joojiya sheekadan. Kadibna shaqaalaha maqaayadda ayaa u keenaya laba madax been, labadooda ayaana kala dafaya, wayna kala gashanayaan. Markay soo baxaan, Lindsay ayaa Yanshiyan ku dhahayo adiga ayaa ballan iga qaaday inaa guriga igenayso cawada. Kadibna Saahan ayaa dhahaya aniga ayaa ku dhaweynayo. Labadooda ayaa gaariga isla raacayo, isla baxayaan, goobtan inay ugu soo tegayaan. Ayadana markaan waxay imaanaysa in laga daba dhacayo, laakiin markaan waxay aragtay inay iyada meesha taagneed, goob cidnaan ay ugu soo dhaqaajiyeen. Guriga markay soo laabatay, Sihan headbandki kale ayuu madaxa u gelinayaa, wuxuuna ku leeyahay lamaanaha waa inay sidan u dhaqmaan. Kadibna waxay ku leedahay waan ku cafiyey. Lamaanana uma baahna ayay leedahay kontoraad inay galaan ee wax kala saxiixdaan. Wuxuuna ku leeyahay gabadha mustaqbalka aan guursanayo waa adiga, cid kale maahan. Waxayna leedahay intaas si official ugu dhawaaqin ka hor waa inaan practice sii samaynaa. Kadibna shumis ayuu ku xadayaa, wayna seexanayaan. Maadaama gabadhan oo agtada jiifo, ninkaan hurdada ayaa kasoo dhici weysa habeenkii. Subaxdii ayaa la gaarayaa asigoo indhihiisa taagan yihiin, wuuna ka shalaynayaa, wuxuuna leeyahay maxaan sariirtii isaga jiifo waayey. Markaas Yunshiga hooyadeed ayaa taleefka soo wacayso, aayadeed iyo gabadheed ayaa soo booqdeen. Siyahanna markaa wuxuu go'aansaday inuu isbitaalka usoo raaco hooyadeed maadaama ayn la socon xiriirkooda. Kadibna aayada ayaa hooyadeed ugu sheekeynaysa ninka lacagta leh ee saaxiibka la naqatay Yanshiyan. Yanshiyan ayaa goobta soo gaarayso, kadibna waxay weydiisanayaan lacag inay siiso hooyadooda, taas confuse ka dhigayso. Yanshiyan oo la yaaban waxyaabahay ku hadlayaan ayaa isla markii waxay dhahaysa booliiska ayaan idiin wacaya, scam ayaana tihiin. Kadibna way ka cararayaan iyagoo canaaqsan. Kadibna hooyadeed ayaa weydiinaysa Sihan iyo sababtay ula saaxiibtay, in ay tahay maadaama ay hooyadeed xanuunsantaha darteed, lacag darteed inay ula saaxiibtay in kale. Waxayna u sheegaysaa inay jeceshahay hooyadeedna, aad ay ugu farxaysaa, waxayna leedahay inaan la kulmo waaye. Laakiin ayadeed ayaa guriga ugu soo hormartay ayagoo Sihan la weydiisanaya lacag iyo waxyaabahaas. Gurigu markay ku aragtay ayay ku xanaaqaysaa, kadibna meesha ayay ka cayrinaysaa, maadaama xiriirka ay sameynayaan dhaqaale keliya uu yahay in la qaataan. Markii bannaanka loo saaro ayay waxay u booteynayaan inay waxay tahay sheegayaan ayna fashilayaan. Yanshiyan markaan waxay doonaysaa in runta la sheego, laakiin Sihan wuxuu rabaa inuu waqtiga saxda uu sheego oo ku habbo. Subaxdii kale waxay arkaysaa ayadeed oo guriga ka shaqaynayso, taasoo layaab ku ridayso Yanshiyan. Jayu Weyn isla markaas awowihii ayay meesha goobta keenaysaa, wuxuuna aad ugu farxsanay Yanshiyan familkeeda inuu la kulmo. Ayada ayaa isla markii soo istaagaysa goobtii, xataa wiilkeeda jilbaha ayuu dhulka u dhiganayaa. Macquul ayaana noqon weysaa familkii dhaqaalaha lahaa inaysan u dhaqmayaan oo hore looga sheekeynay gabadhan cid dhaqaale ay kasoo jeedo. Sihaana markaan wuxuu soo qaadayaa raashinka ay jecleed Yang Shinyang, laakiin weelkii uu ku wada ayaa ka dhacay, wuuna jabayaa. Halka ayuu ka dareemaya in wax qaldan yihiin. Yang Shinyangna dembigoo dhan korka ayay saaranaysaa, aniga ayaa qalad kale ayay leedahay. Joshua markaan way guulaysatay, waxay ku leedahay cafin duqi ay ku leedahay. Kabacdina Sihan ayaa goobta soo gaaraya, wuxuuna leeyahay aniga ayaa waxay ahayd kaa qariyay oo beenta dham aniga ayaa ka dambeeyey, taasoo awowihii shock kusii ridayso. Yang Shiyanna way iska baxaysaa markaan, waxaan lagu leeyahay familkan goob boos kaagama bannaana. Sihan markaan wuxuu doonaya Chai Wei inuu ku caddeeyo shilkii dhacay 7 sano ka hor, laakiin way ka aamusaysaa oo ma ka hadlaysa arrimahaas. Yang Shiyan markaan qolkii awowihii ayay ka soo baxaysaa, Sihan ayayna u imaanaysaa, waxayna leedahay xiriirkeen waa inuu halkan ku dhammaadaa, maxaa yeelay xiriir sidiisaba khayaano iyo waxyaabahaas ku bilowda weeyaan ayay leedahay. Aad ayaana ugu faraxsanaa intaa kula joogay. Juu family ayaa kuu baahan ayay leedahay, awowaha ayaa kuu baahan, iska kay hilmaam, qof fiican waa ka helaysaa, waa heli doontaa. Xasuus ayuuna gelayaa waqtiyada macaana ay isla qaateen iyo shilalkii dhexdooda ka dhacay iyo jacaylkoodu sida ku bilaabo kuna faafay. Kadib isticmaalidda labada haamaan, Jayuway bannaanka ayay u tuuraysaa maadaama ay qorshaheeda ku fushatay.
Yanshiyan markaan hooyadeed ayay soo boqonaysaa iyadoo aad u murugsan oona hadlaynin. Kadibna hooyadeed waxay dareemaysaa Sihaan inuu meesha ka maqan yahay, waxayna leedahay aniga ayaa keenaya, ballan ayaan ka qaadaya taas. Yanshiyan hooyadeed ayay sheekada ugu sheekeynaysaa. Kadibna waxay leedahay hooyadeed, waxba ha ka welwelin, qof walba oo jaceylka markii suhanka yahay dhibaatooyin wuu loo kulmaa, waan laga gudbaa caqabadahaas. Sihaana markaan awowiis ayuu u tegayaa, qalad walba u gal ayuu u caddaynayaa iyo sidii sheekada usoo bilaabatay. Wuxuuna leeyahay waxaan oo dhan waxaan u sameeyey maadaama aan doonin dadka laygu xiriirinaya gabdhihii eedada ii keenaysay. Xiriirka gabadhan halkan ayaa ku joojinaya haddii adig ku qanacsan tahay, ayuu leeyahay, laakiin ogaaw inaan sidaan u jeclaaday cid aan u jeclaaday ayna jirin. Awowiisaan dhahay jecelkaada iyo ganacsigaada kala dooro, maxaa yeelay haddii aad gabadhaas u go'do ganacsigaada ma wadi kartid oo nin ganacsigaas wadi kara ma naqanaysid, maxaa yeelay gabadhaas isku level ma tihiin. Lindsay oo Yanshian la hadlayo ayaa saahayn meesha soo gaarayo. Kadibna wuxuu u sheegayaa booska CEO inuu kasoo tagay iyada darteed, maxaa yeelay la'aanteed inuu noolaa karin. Kadibna wuu istaaganayaa, si la yaab leh ayuu xaggeed ugu soo soconayaa. Qorshe shil ayuu 7 sano ka hor degane, maadaama uu ka shakisnaya aabbihiis dhimashadiisa inay eedadiis ka dambaysay ee bareegi u goyso gaariga si uu sharteeda ugu fogaado una baara arrinta siday u dhacday. Aaditaankiisa Maraykanka u aadana wuxuu lasoo kulmayay markhaati aabbihiis shilkiisa markhaati ka ahaa oo caawiyihiisana ahaa, wuxuuna markaan caawin ka rabaan Yanshiyan si ay ugu soo saaraan caddaynta ay burburisay, afkeedana ugu qarato inay shilka aabbihiis ka dambaysay. Laakiin wuxuu leeyahay markaan kula kulmay lacagta iyo waxaas dhan waa iska hilmaamay, maxaa yeelay nolosha la'aanta inay waxba ahayn ayaan dareemay, ayuu leeyahay. Aad ayaan ku jeclahay. Iyadana sidoo kale hab iyo siinaysa, waxay leedahay aad ayaan kugu jeclahay aniga sidoo kale. Halkan ayaan ku hilmaamayaan dhibaatooyinkii iyo waxyaabahay ay soo mareen, si ay ugu gudbaanna jacayl yar ayay muujinayaan. Jayuwey markaan waxay u malaysaa CEO booskeeda inay iyada cid aynan ka xigin. Yanshiyan ayaa goobta imaanaysa, waxayna leedahay shilkii hore oo dhacay caddayntiis ayaan hayaa, maadaama caddayntii hore aa burburisay, caddayn backup ayaa jirta, flashkan ayna ku jirta, ayay leedahay. Jayuwey way naxaysaa, lacag ayayna u ballan qaadaysaa. Yanshiya ayaa codsanaysaa ku-xigeenka inay ka dhigto, laakiin Jayuwey ayaa intay daftay ay jaanis ka faa'iidaystay iyo kadibna flashka jibinaysaa, ku istaagaysaa. Yanshiya ayaa xanaaqaysa, waxayna leedahay walaalkaa hatee hanti darteed ayaa u dishay. Laakiin Jayuwey markaa isku furaysaa oo runta ayay sheegaysaa, wayna qaranaysaa waxay samaysay. Aniga asiga islama dhalan, ayay leedahay, oo aniga waa laysoo korsaday, inta uu nool yahana wax ma dhexlayn, ayay leedahay. Maxaa samayn kartaa caddeyn la'aan? Hadda caddeyn waxba ma haysid, ayay leedahay. Laakiin awowhii oo maqlay ayaa goobta soo galayo. Raaligelin ayay isku dayaysaa inay ka bixiso, laakiin asiga ma ka oggolaanayo. Wuxuuna leeyahay inaan ku korsado qalad ayay ahayd. Halkan ayuuna xiriirkeeda ku go'ay, familka ayaan laga saarayaa, sidan ayaan ciqaab looga dhigayaa. Dhan kale Siihan Yanshiyan ayuu arooska codsanayaa, sidan ayaa jecelkooda ku dhammaanaya oo ishelayaan. Fadlan halka haddana la soo gaarto subscribe noo saar haddaan ugu cusub tahay. Fadlan haddaa hore noo joogto like iyo share iyo commentigan hilmaamin saaxib. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta dhammaan. Xafladdii arooska hooyadeed aad ay ugu faraxsanayd, qof xanuunsan umeka markaan. Awoweyna asiga u faraxsan ayuu wiilkiisa u dhiibayaa kambaniga, wuuna ku aaminayaa markaan. Ilma aan la cayar ayaan idinka rabaa, ayuu leeyahay. Lamaanaha sidaan ayay isku guursanayaan ayagoo aad u faraxsan. Sheekadiina halkaa goobtan ayay kusoo gabagabanaysaa. Ciao ciao.